Inkastoo dhibaatooyin culus oo dhanka bini'aadantinimada ay jiraan, roobna ay da'ayaan, qabowna uu jiro, guryihii dadkii Israa'iiliin, dadkii Falastiiniinta ku noolaayeenna Israa'iil ay burburisay, ayaa dhinaca kale Israa'iil tan iyo xalay ilaa iyo shalay waxay wadaa ilaa iyo saaka weeraro kala duwan. Wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah saddex Falastiiniin ah ayaa lagu dilay goobo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, halka 15 kalena la dhaawacay. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Ciidanka gurmadka degdeg ah ayaa sheegay in dadkan ay ku dhinteen deegaanka Bini Suhayla ee bariga Khan Yunis. Goobjoogayaal iyo ilawareedyo kale ayaa waxa ay xaqiijinayaan in qaraxyo kale laga maqlay goobo kale oo ku yaal aagga jaalaha ee Israa'iil ay maamusho ee bariga magaalada Khan Yunis ee Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale wehelisa madaafiic iyo rasaas joogta ah oo ciidamada Israa'iil ay furayaan, kuwaas oo ka imaanaya dababaadka dagaalka iyo weliba helikobtarada. Arbacadii shalay ahayd 25 Falastiiniin ah ayaa la dilay, 77 kalena waa lagu dhaawacay weeraro Israa'iil ay ka fuliyeen aaga kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, taas oo ah jebinta heshiiskii rasaas joojinta.
Isla wararkan, kadib markii ciidamada Israa'iil ay calaamado cusub ay dhigeen xaafadda Shujaaciya bariga magaalada Khan Yunis, ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ballaarisay calaamadaynta aagga jaallaha ayna tahay xadgudub kale. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay si qarsoodi ah ay uga gudubtay bariga magaalada Gaza. Dhanka kalena, war iyo xog kale oo ay heshay warbaahinta Israa'iil oo ku saabsan qorshahan lagu doonayo in dib loogu dhiso aagga Falastiiniyiinta ee ku jira meelaha ka dambeeya xariiqa jaallaha ah ayaa walaac xoogani waxa uu ka abuuray caalamka iyo Masar, iyada oo laga cabsi qabo in qadkani uu noqdo bilowgii kala qaybin lahaa Qasa loona kala qaybin lahaa laba qaybood, taasi oo khatar gelinaysa socodsiinta heshiiska xabad joojinta ee dhaqan galay 10-kii Oktoobar. Saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin Masaari ah ayaa waxay ka digeen in Israa'iil ay damacsan tahay in meel kumeel gaar ay ka dhigto qorshahan, kadibna dib u soo rogto mid lacayna derbigii Berlin ee qarnigan cusub ay dhisayso.
Waa hagaag. Xagga arrimaha diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa cambaareeyey jebinta xabad joojinta Israa'iil, isagoo ku adkaystay in Faransiiska uu difaacayo rasaas joojinta iyo ilaalinta dadka rayidka, waa sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay ballaariyaan howlgalladooda amni ee Gaza iyo Daanta Galbeed ka hor kulanka magaalada Brussels ay ku yeelanayaan wasiirada amuuraha dibadda ee ururka. Safiirka sare ee Midowga Yurub, uqaybsanaha Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda Kaja Kallas ayaa waxay sheegtay in Midowga Yurub uu tababari doono 3000 oo askari oo booliis Falastiini ah si loogu adeegsado xasilinta Gaza, iyadoo lagu wado in halkaasi laga hirgeliyo nabad waarta, waa sida dalka loo yiri. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa hadal kale oo bixiyey waxa uu ku sheegay in Faransiiska uu diyaar u yahay in uu diro ilaa iyo 100 askari oo ka qayb qaata howlaha amniga ee dhulka Falastiin. Tani waa tallaabadii ugu horreysay ee Faransiiska uu qaadayo ee caynkana. Baariis waxay diyaarisay qorshe, sida hadalka loo yiri, hubka looga dhigayo Xamaas, islamarkaasna looga saari doono maamulka Gaza. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa waxaa sidoo kale uu baahiyey wararka arrimahan la xiriira in shirkadda diyuuradaha ee Ryanair oo Ireland laga leeyahay inay ka saartay goobaha ay tagto magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, halkaasi oo inta badan dalxiisayaashu ay tegi jireen. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay salka ku hayso xaaladaha amni. Wararka Israa'iil intayna ka bixin, magaalada barakaysan ee Qudus, masaajidka Al Aqsa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo 240 Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniinta maanta xoog ay ku galeen xayndaabka masjidka, iyadoo lagu soo warramayo in booliis ay ilaalinayeen. Waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka sameeyeen ficillo loo qaatay faduul inay yihiin, waxaana halkaas ay ku qabsadeen dhaanto iyo welisiqo. Waa hagaag. Wixii wararaha arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Sida wararka aad ku maqasheen, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada isbilaarinta iyo weerarada ka dhanka marinka Qasa, iyadoo walaac weyn laga muujinayo. Haddaba maxaa ay khubaradu ay ka tiri ee hadalladan ama waxyaabahan dhacaya? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Timacadde.
Khabiir.
Khabiirka arrimaha milatariga Jenaraal Xasan Juuni ayaa sheegay in kororka weerarada ciidamada Israa'iil ee Gaza uu muujinayo ujeedo cad oo Tel Aviv ay ka leedahay in marinka Gaza lagu sii hayo xaalad iska hor imaad joogto ah halkii loo gudbi lahaa wejiga xiga ee heshiiska ay la gashay Xamaas. Isagoo falanqeynaya xaalada milatari ee Gaza, Juni waxa uu tilmaamayaa in Israa'iil ay u aragto heshiiska mid quseeya oo kaliya wejiga koowaad oo ah kan la xiriira isweydaarsiga maxaabiista nool iyo kuwa dhintay, iyadoo aan wax ballanqaad dhab ah ka lahayn wejiga labaad ee ku saabsan diyaarinta amniga iyo sameynta quwad caalami ah. Sida uu sheegay Joni, habdhaqanka ciidanka Israa'iil ee dhulka ku sugan waxa uu ka turjumayaa arintan, maadaama ay qadka jaalaha ah oo ka dhashay heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ka dhigeen qad dagaal halkii uu ka ahaan lahaa qadka kala guurka ee u dhexeeya labada weji ee heshiiska. Qadka jaalaha ah waxa uu kala saaraa qeybta Gaza ee Xamaas ay maamusho iyo aagga ay maamulaan ciidamada Israa'iil, kaasi oo ka kooban 53% dhulka marinka Gaza, waxaana dhulkaasi la dhigay calaamado jaalo ah oo ka sameysan shubka shamiitada ah. Iyadoo ay jiraan arrimahan, khabiirku waxa uu sheegay duqeymaha Israa'iil ee dhowr goobood oo kamid ah Gaza inay la xiriiraan dadaal joogto ah oo Israa'iil ay iskugu ballaarinayso tan iyo maalintii la saxiixay heshiiska, iyadoo ka faa'iideysanaysa xaaladaha dhulka ee ku xirnaa isweydaarsiga maxaabiista iyo gudbinta meydadka. Khabiirka meesha kama muusan saarin suurtagalnimada ah in Israa'iil ay ka faa'iideysato ama ay abuurto dhacdo kasta, sida sheegashadeeda ah in ciidamadeeda la rasaaseeyey, si ay u sharciyeysato duqeymaha cusub iyo goobaha ay bartilmaameedsanayso. Saacadihii lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay ku warantay in ilaa 25 Falastiiniyiin ah lagu dilay, 77 kalena lagu dhaawacay rasaasta ciidamada Israa'iil ee magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis shalay ilaa xalay. Waxaana Israa'iil ay ku dooday in weeraradoodu ay jawaab yihiin bartilmaameedyo laga soo beegsaday, sida hadalka ay u dhigeen, ciidamadeeda ku sugan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Sidoo kale, beegsiga shacabka, barakacayaasha iyo caruurta kama baxsan habfikirka milatariga Israa'iil, balse waxa uu kamid yahay istaraatiijiyada saameynta deegaanka iyo bulshada Falastiiniyiinta si cadaadis loogu saaro Xamaas, ayuu yiri Xasan Juuni. Taariikh ahaan, Israa'iil waxaa aada uga gooneyd ciqaabista xubnaha iyo taageerayaasha iska caabinta intii ay ka beegsan lahayd kaabayaasha, isla sida ay ula dhaqanto Lubnaan, ayuu yiri Juni, isla markaana ay beegsatay saraakiisha Xisbullah iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa inay dib u dhisayaan awoodaha kooxda, halka ujeedada dhab ahaantii ay tahay mid ciqaab ah. Waxauu kusoo gabagabeeyey falanqeyntiisa in Israa'iil ay dooneyso inay xoojiso xaalad kacsan oo ka hor istaagta in la gaaro heer deganaansho ah, ha noqoto Gaza ama Lubnaan, isagoo tilmaamay in duqeymaha ay sidoo kale bixin karaan fariin toos ah oo jawaab u ah diidmada Xamaas ee waxyaabaha ku jiray qaraarka Golaha Ammaanka, gaar ahaan arinta hubka dhigista. 2 maalmood ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu meel mariyey qaraar Maraykanku keenay waxna laga bedelay oo taageeraya qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, isagoo ku baaqaya in si buuxda loo hirgeliyo loona ilaaliyo xabajoojinta marinka Gaza. Xabajoojinta Gaza waxay dhaqan gashay 10-kii bishii Oktoobar, kadib 2 sano oo xasuuqa Israa'iil ahaa. Heshiiskaasina waxaa lagu saxiixay magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar oo ay soo diyaariyeen dalalka Qatar iyo Masar iyo sidoo kale Turkiga, kana mid ahaa qorshe 20 qodob ka koobnaa oo uu soo diyaariyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.